Maxaa dhahday?
Waxaa dhahay mac ku siina.
Thank you so much. Diyaar waaye, maanta waxaan usii socnaa safar gaaban.
Kani waa clip yar oo laga duubay Khadar Ibraahim Keyow, alfanaanka waqti xaadiradii ugu dambeeyey fankiisii kolba sii kacaya ee ku sugan. Isla waqti xaadiradii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa xagga caasimadda Muqdisho. Laakiinse Khadar Ibraahim Keyow waa fanaan dhalinyaro oo dadku badana aad u jecel yihiin. Heesihiisa markay soo baxaan dadka ay si weyn dhalinyaro iyo waayeelba si weyn ugu xadreeyaan. Laakiinse clip yar oo 24-kii saac la wareejinayay baraha bulshada ayaa laga duubay isagoo la duuban oo xilli safar ku jira. Anugu ma garan karno xaggu ku socday, xaggay ku socdeenbe. Laakiinse clipka laga duubay waxaa kula jirtay qof haweeno oo gabadha. Sidoo kale fiidiyogan ay dadku ku dhex faafinayaan social media ee ku sheegayaan waa fiidiyo dhaqan xumaa. Runtii anugu markii aan daawaday aan xogtii baadhay waxba waan ka waayey, laakiinse waa malaa dee waxaan ku qiyaasay waa dareen jacayl oo iyaga ka dhexeeya. Haddaba muuqaal ayaan iiga soo diyaariyey saaxiibyaal. Ee haddaba halkan waa channelkeena xogbixinta wararka. Haddaad ku cusubtahay saaxiib, subscribe nala wadaag, like na saar muuqaalkeena, nagu soo biirtay maxaad qabanaysaa saaxiib? Waan ku soo dhaweynaynaa mar kasta iyo meel kastaad joogtabe. Haddaba aanu soo noqono mawduuceena. Khadar Ibraahim Keyow clipkeer ee laga duubay ayaa dadku Soomaalidu 24-kii saac lasoo dhaafay YouTube iyo Facebook iyo Instagram iyo TikTok ha noqotee, sidoo kale TikTok ha ugu badnaadee, ayay saa u dhex wareejinayeen oo leeyihiin waa fiidiyo anshax darraa. Laakiinse dadka social media isticmaala ayaa dadku waxay ku sheegayeen in dadku iska beenalow yihiin. Soomaalida waa naqaanaa, dadku waa iska war jecel yihiin oo haddii hebelba halkaa mare la dhaho iska soo warayaacayaan. Laakiinse clipka xaqiiqadiisa dhabta ah ayaa ah in Khadar Ibraahim Keyow isagu si kale ula damacsanaa oo laga yaabaa in uu xidhiir ka dhexdhexeeyey isaga iyo runtii qofkan clipka kula jira. Sidoo kale Khadar Keyow markuu clipkan soo dhigayay wax kumuu soo qoran, waxaan dee qoraallo iyo munaasib meesha kuma hayn. Just keliya ayuunbuu soo qoray "Safar baan nahay, noo soo duceeyo", oo clipka yarna uu soo dhigay. Sidoo kale dadka youtuberska ayaa badanka soo qaadanaya iyagoo ka dhigaya in fiidiyogan yahay mid anshax darraa. Laakiinse xaqiiqiyan markii la eegay dee in qofka shakhsiyaadkiisa meel lagaga dhaca uu yara waa xunta moogtay, laakiinse runtii waxay noqotay waxaan munaasib ahayn. Haddaba ugu hore halkan waa channelkeena xogbixinta wararka saaxiib. Dee haddaad hore noogu soo biirin, imanka nagu soo biir, gacmo furanna kusoo dhawow, like-na saar muuqaalkeena, siina share gareeya oo la wadaaga.